Walaaladeen Laascaanood hadh iyo habeenba dilku ka socdo, dadka mufsidiinta ah ee dilkaa wada Ilaahay subxaana wa tacala ha kashifo, Ilaahay ha kashifo, Ilaahay ha muujiyo dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala haysata. Allah ka dulqaado, Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Waynu la damqanaynaa, waynu ka xunnahay, kuma faraxsanin. Waa qof mufsida, qofka qof waa waagii baryaba qof mu'mina oo muwaxida oo muslima oo Ilaahay rumaysan oo baradiisi iyo beydkiisii nabadgelye ku baryey gidaarka ula taagan ee xabadda laabta ka saaraya. Ilaahay kama qarsoona, innagana waa laynagu imtixaamaya, gaar ahaan walaaladeenna si gaara loo imtixaamaya, way imtixaaman yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxaa samaynaya Ilaahay isagu kashfiga ha ka qaado, Ilaahay ha kashifo, Ilaahay cawradooda ha muujiyo, Ilaahay masiibaha ku rido kuwa dadka laynaya hadh iyo habeenba. Ilaahay masiibaha ku rido, Ilaahay dadka ha ka qabto, Ilaahay dadka ha ka qabto. Iyagana farriintaynuu diraynaa waxa weeye, waar inta bad qabta dhibaato kale idinkuna ha gelina, baaraka Allahu fiikum. Oo waxa weeyaan orod la ordo iyo taayir la gubo iyo mushkilad la sameeya waxba inoo soo kordhin maayaan. Inaynu gacmaha isku qabsanno, ciddaa inama kala reebayso. Culimmaday laynaysaa oo caamaday laynaysaa oo madaxday laynaysaa oo shacabkay laynaysaa oo ciday ka tegaysaa ma jirto. Maalinba ninbaa u qoolan. Inaynu u midownaa meesha taalla. Orod iyo markaa dhamac la shido iyo qaylo iyo fasaad waxba soo kordhin maayo. Taana farriintaa dadka walaalaheena ayaynu u diraynaa, waanaynu ka xunnahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Rabbi subxaana wa tacaala uu kashifo oo waxa weeyaan kaa maalintii ninkaa maalintii dhaweyd u dambaysay ee markaa waxa weya la dilay mooyaan cid ka dambaysa inaan Ilaahay ku sababin ee la soo qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala kashifo ayaynu markaa waxa weeyaan Ilaahay ka baryaynaa.